Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo muuqaalkan aynu kaga hadlayno ciidamada inaga difaaca noolaha ilalmaqabatinka ah ee hawada duulaya ee iminka ka dhacaya dunida, ciidanka ugu adag ee ugu awoodda badan ee intaanu jidhkeenna soo gelin dagaalka ugu faraha badan la gala, inta badanna ka adkaada ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku sheegno. Sida aynu ogsoonnahay, Ilaahay qaabka uu inoo sameeyey waa qaabka ugu fiican ee ugu wanaagsan. Sidaa laajigeed Ilaahay waxa uu inoo sameeyey xubnaheenna iyo jidhkeennu inay isdifaacaan oo is-ilaaliyaan, midba midka kale inay u tahay shaltar iyo gabood ay iscaawinayaan, oo shaqada ka socota jidhkeennu waxa ay la mid tahay sida shaqooyinka caalamka iyo adduunka aad ku arkaysid ee sidaa wax kasta ay isku weydaaranayaan. Weliba kuwani kuwa seexanaya maaha ee waa kuwo 24-ka saacadood soo jeeda shaqooyinka gudaha jidhkeenna ka socda. Haddaba waxaynu eegaynaa, waxaa jira xubno ka tirsan jidhkeenna oo waxa ay ku jiraan heegan iyo difaac joogto ah, isla markaa waxa ay u dhegtaagayaan ilaa yowmina haadaa, xataa waqti xaadirkan aad muuqaalka dhegaysanayso ama aad daawanayso, heegan bay ku jiraan. Irritating waa weeyaan oo weliba waa cadhaysan yihiin, oo waxa ay heegan ugu jiraan inay la dagaalamaan cadowga soo gelaya jidhkeen. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu eegno meeshaas waa halkee se, laakiin xubnaha sidaa jidhkeenna u ilaalinaya kuwee bay noqonayaan? Intaynaan u gudagelin inaynu toos isku taagno, waxa aad xasuusnaataa ama aad isku daydaa qaabka Ilaahay inoo ilaaliyey jidhkeenna uu ilaaliyey ayaynu tusaale aada u fiican usoo qaadanayna. Habeenkii qofku marka uu seexdo waxa u bannaan labada dhagood iyo sanka. Afka inta badan almost waa uu dabooshaa. Cayayaanka yaryar ee markaa aadka u yari haddii ay soo galaan, afku waxa uu leeyahay nerves qofka doosinaya. Haddii afka ay wax iskaga taagaan oo hurdada wuu ka toosaya. Dhegta hadday istiraahda ka gal, waa cayayaankaa yar ee habeenkii xataa qofku aanu dhaadayn. Haddii uu istiraahdo taabo, waxa uu taabanayaa oo dhegta Ilaahay inugu hareereeyey wax loo yaqaano wax oo markaa Soomaali ahaan aynu nidhaahno in particleska iyo waxyaabaha dhegta gelaya waa qadhaadh. Marka uu taabto dub buu uga soo noqonayaa oo gudaha uma sii geli karo. Dhukay ayaynu afka Soomaaliga nidhaahnaa. Marka dhegta uu ku batana waa kan ay dadku iska soo saaraan. Waa protection Ilaahay jidhka ugu talagalay inuu inagu ilaaliyo. Sanka gudihiisa waxay naga yaalla timo, waxa soo gala ayay qabanayaan. Taasina waxay keenaysaa waa awoodaha Ilaahay ayaynu tusaale usoo qaadanayna. Haddaba ciidankana naga difaaca ee difaaca aadka u ballaadhan jidhkeenna u haya ayaa maxay yihiin baad isweydiinaysaa. Tonsils waa qanjidho ku yaala qeybta hore hunguriga iyo dhammaadka afka, oo Soomaalidu inta badan ay qumam aynu nidhaahno iyo xoqodo aynu nidhaahno. Marka ay xanuunsadaan ama ay dhibaata ku dhacdo ayaynu inta badan ogaanaa oo ay caan noqdaan. Haddaba xoqadahani waxa ay yihiin ciidanka ugu adag ee difaaca ugu ballaadhan la gala marka ay soo weeraraan noolaha ilanmaqabatinka ah. Waxa ay sameeyaan saddex shaqo ayay jidhka u qabtaan. Saddex shaqo ayay jidhkeenna u qabtaan. Marka koowaad ama shaqada koowaad, waxay sameeyaan wax loo yaqaano filter out pathogen, inay naga saaraan marka noole ilinmaqabatinka ahi uu soo galo, uu soo dhaafo sankii iyo afkii ee doonaya gudaha inuu ku dhaadhaco. Waxa ay eriyadaasu ay leedahay dhegdheg iyo dheecaan Ilaahay ugu talagalay oo ay ka qayb qaadanayaan tonsilsku. Waa nudayaasha eriyada ku hareeraysan ee markaas difaaca ku jira. Waxay leeyihiin dhegdheg.
Dhegdheggaa waxay ugu talagaleen inuu isku taago markaas pathogenka ama noolaha aynan maqabatinka ah aynaan arkayn, hadduu yahay bacteria iyo haddii yahay virus dabadda ka yimi oo doonaya inuu gudaha galo oo qofka uu hosting ka dhigto, oo markaa qofka uu ahaado gabood uu ku noolaado ilaa inta uu qofka dilayo. Marka ay qabtaan, waxa ay samaynayaan, waxaa la soo daayaa oo secretion lagu sameeyaa dheecaan kale. Dheecaankaas waxa uu la galaa dagaal inuu bartaa ku dilo. Inta badan marka uu dagaalkaasu dhacayo, waa ka qofku dareemo hunguri xanuun. Qofku waa ka yidhaha hunguriga ay xanuunaya. Haddaynu misaal usoo qaadanno virus la yidhaahdo rhinovirus oo inta badan sababa xanuunka aynu Soomaali ahaan u naqaano hargabka ama durayga, marka dagaalku ka dhex dhacayo, qofku areadaas ayuu xadxanto iyo xanuun ka dareemaa. Waxaa la dagaalamayay difaacii jidhka, unugyadii inoo qaabilsanaa, gaar ahaan tonsiliska iyo xoqadaha, ayaa dagaal waxay kula jiraan fayraska doonaya inuu gudaha galo. Taasi waxay abuurtaa in qofkii waxoogaa xanuuna uu dareemo. Hadhowta marka la dilo ee fayraskaas uu goobtaa ku dhinto, ayaa isagoo markaa dhintay oo aan waxba yeelayn buu qofka laabtiisa iyo meelaha ku dhaadhacaa. Waa sababka marka dambe qofku u qufaco ama uu wax iskaga soo jaro balqana ama waxyaaba dhiba, waxyaaba noocaasi ay yimaadaan. Yacnii dheecaankii la soo daynayey ee la dagaalamayay fayraska iyo dagaalkii ka dhacayay meesha iyo fayraska laftiisii oo dhintay ayaa meelaha kusii laabanaya, oo qofku maalmo waa ka qufaca ama laabtu ay yaro xanuunto, kadibna uu caadi noqdo. Arrintaasu qumanku faa'iidadaas ayay u leeyihiin jidhkeen. Difaaca koowaad waxa ay sameeyaan inay filter out ku sameeyaan pathogenka. Waxa uu noqon karaa bakteriyada iyo viruska, labadaba dagaal aada u ballaaran ayay la galaan. Qodobka labaad ee kale ee ay sameeyaan waa prevent infection. Waxay areada isku dayaan inaanu caabuq ka dhicin oo qofka aanay ku dhicin ama aanay markaa bakteriyada soo gelaysay ee caabuqa abuureysay ama fayraska jidhka soo gelaya caabuqa abuurayay ayaa waxay isku sameeyaan inay gaashaan inooga noqdaan oo marka ay naga difaacaan oo ay naga ilaaliyaan. Inta badan qaababka ay ula dagaalamaan, marka koowaad waxay leeyihiin dhegdheg oo way qabtaan. Marka labaad waxay isku dayaan inay dilaan. Marka saddexaadna filter out bay sameeyaan oo waxay isku dayaan inay dabadda u soo saaraan oo jidhkeena dabadda ay uga soo tuuraan. Dagaalada noocaasi cajiibka ayay la galaan. Weli waxaynu ku jirnaa qaabkii ciidankaas infantryga ee Ilaahay inugu talagelay jidhkeenna waqti xaadirkan, si aynu ugu baraarugsanaano inuu jiro gaashaan adag iyo ciidan adag oo jidhkeenna Ilaahay ku hareereeyey meesha ay wax ka galaan. Inta badan laba qaybood bay u qaybsan yihiin, oo waxa sanka ka soo gudba ee soo dhaafa timaha Ilaahay ku hareereeyey sanka ee naga qabanaya, ee qofku aynu maanta ka sheekeynaynay biyaha santaarsiga halkaasoo kale marka uu ku hakado ee hunguriga uu yimaado inay qabtaan, afka hadduu ka soo galana inay qabtaan. Labada dhinacba waa u diyaarsan yihiin oo trapping dheecaankaas ama markaa qoyaankaasu waa mid trap ku samaynaya oo qabanaya. Kadibna waxay isku dayayaan inay bartaa ku dilaan, oo waxaa secretion lagu sameeyaa dheecaan kale oo innaka aan dhibaato inagu hayn, laakiin iyaga toxin ku ah oo iyaga sun ku ah. Noolaha aynuna qabatinkaa sun buu ku yahay. Marka ayaa systemka jidhku ay isku dayayaan inay filter out ku sameeyaan, ay dabadda inooga soo tuuraan. Caabuqa ay ka hortagaan ee iyaguna sidoo kale infectionka ahi waxa uu yahay sidoo kale laba arrimood ayay uga hortagaan caabuqa. Bakteriyada ku dhalanaysa qeybtan hungurigu, marka koowaad waa mid dabadda ka iman kartana way noqon kartaa, mid meesha kusii noolayd oo normal flora ahayd oo aan dhibaato lahayn oo isku beddeshay pathogen, ama mid ina waxyeelaynaysa. Labadaba dagaal bay ugu jiraan. Inta badan marka ta ku dul noolayd ama meelaha areada aynugu nool, gaar ahaan bacteria la yidhaahdo Streptococcus oo areadaa ku nooli, marka ay iyadu noqoto pathogen ay isku beddesho ee ay ka faa'iidaysato awoodda jidhku inuu daciifay ama ay hesho waxyaabo kale oo active ka dhigi kara sida qabowga iyo macaanka, ay pathogen isku beddesho midina waxyeelaynaysa, waxay ka qayb qaataan inay la dagaalamaan. Marka inta badan iyaga ayaa xanuunsada, oo waa sababtan ay u bararaan markaa qofkii xanuunka uga dareemo.
Ee markaa xalkooda dawooyinka qofku inuu isticmaalayo, bakteriyadii dagaalka ay kula jireen ee marka hore ay ka adkaanayeen, marka dambe ay awoodoodu daciifto, waa ka qofku xanuunsanaya, ay bararayaan. Waxaynu isweydiinayaabaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, dadka qaar baa laga jaraa oo laga gooyaa. Dadka laga jaree laga gooya difaacan halkay ka helayaan? Iyagana waynu u imanaynaa insha Allahu, su-aashaana waynu ka jawaabaynaa. Haddii aynu u nimaadno qodobka ugu miisaanka badan ee iyaguna sidoo kale ay noo faa'iideeyaan ee qumamku difaaca jidhka ay u sameeyaan, waxaa ka mid ah inay noo abuuraan inay protect internal organska ay u yihiin. Xubnaha jidhka inuugu jira ayay ilaaliyaan, sida wadnaha, beerka, kelyaha. Kuwaa gudaha inuugu jira waxaa loo yaqaanaa delicate organs. Inta badan waa xubno aada u taag daran. Tusaalaha haddaynu usoo qaadno fayraska dunida ka dhacaya, haddii aanu wax inaga protection inooga ah oo qeybkan hunguriga aanu Ilaahay nugu samayn lahayn, sida tonsiliskaas iyo tissueyada kale iyo glandiska kale iyaguna goobta aynugu diyaarsane ka qayb qaatay inay naga difaacaan, haddii uu ku dhaadhaco noolaha dabadda ka imanayaa uu markiiba gaadho sambabka, qofku waxa uu noolaan karaa waqti aadu yar. Markiiba wuu qabanayaa, naqaskuu qofka ku dhejinayaa. Laakiin bilqudratillaah, awoodaha Ilaahay qofkan u sameeyey, waxaynu maqalnaa dad baa ka bogsaday. Dadka ka bogsanaya waxaa la dagaalamaya waa difaacan jidhka, gaar ahaan areadan respiratoryga, qeybta sare ee iminka intaa dhuuntii hawada aynu ka hargayno, aynu casharka uu ku saabsan yahay ee qumamka iyo intaa cunaha oo ay ku yaalaan. Marka laga yimaado qumamka, glands kale oo lagu magacaabo parotid glands oo iyaguna soo daaya candhuufta inoo soo daaya ayaa ka qayb qaatay inay marka dambe xaadhaan oo ay dabadda inooga soo saaraan. Sidoo kale difaac ay siiyaan oo garab ay siiyaan qumamka iyo lymphocyteskaas, nudayaasha inaga difaacaya viruska iyo bakteriyada. Su-aasha haddaynu ka jawaabno, dadka ay qumamka laga jaray, dadka inta badan waxa u hadha oo ka qayb qaata in lymph nodeska ama nudayaal areada ku yaala ayaa iyaguna difaaca aada u ballaadhan gala. Kuwaas ayaa active noqda oo ka difaaca xanuunada iyo viruska yimaada qofka ka ilaaliya. Sidoo kale candhuufta iyo qanjidhada soo daaya candhuufta ayaa iyaguna difaaca aada u ballaadhana oo noolahaas ina soo weeraraya, dabadda inagaga imanaya, inaga difaaca. Laakiin way ka awood yaraanayaan. Dadka inta badan aan qumamka laga jarin ayaa aada awoodoodu iyo dagaalka aadka u faraha badan la gala noolaha aynan maqabatinka, hadduu viruska yahay iyo hadday bakteriyada tahayba. Intaasu waa inta aynu runtii kusoo afmeerayna. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kaleynu doonayna kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajeynayna. Waxaa su-aala qabtaan waynu kasoo jawaabi doonaa se ugu macquulsan ee ugu suuragalsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.